Dhalinyarada gurmadka fatahaada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq lacaga waxa ay gaarsiiyeen qoysas iyagu ku go'doomay xaafado ka mida magaalada Beledweyn xilligii fatahaadu awoodi waayey inay ka baxaan. Qoysaskaasi oo xilligan xaalada adag oo dhanka nolosha ah iyagu wajahaya. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN magaalada Beledweyn, ayaa warkan inoo soo diray.
Dhallinyarada gurmadka Beledweyne ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey qoysas danyar ah, kuwaas oo ku go'doomay xaafadda Buundaweyn xilligii fatahaadda ay ku dhufatay xaafado ka mida Beledweyne. Deeqdan lacageed ayaa waxa ay ka timid dad ka damqaday dhibaatada soo wajahday qoysaska ku nool Beledweyne oo saameyn ku yeelatay fatahaadii ku dhufatay magaalada. Qaar ka mid a dadkii deeqda lacagta la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey.
Muslimiintaas walaalahaydoo noo soo gurgaday oo naxariista Ilaahay noo geliyey, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, ka badan Allah ha siiyo. Annaga dhuuntan ka soo jeednaa, Ceel Jaalle waa gaari wayne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ma artay lacagaa noola qaybi, konton kontona noola qaybi. Marka Ilaahay ciddii soo dhiibtay, Ilaahay muraadkooda asahlo, Ilaahay khayr a waafajiyo. Annagu waa u dhibaateysneed, biyaa ku dhex jirnay, waa naga soo gaareen. Ilaahay khayr a waafajiyo, muraadkoodana Ilaahay sahlo. Marka wax weynaa noo taraysaa, biyaa go'doon ku aheen xaafadda Buundaweyne, laanta Asbartiibo.
Walaalihii kor Allah ka dhigo.
Hay maama, magacaa?
Raaliya. Aamin. Abiika. Aagow.
Maxaa lagu siiyey?
Lacagaa liisi. Kor Allah.
Farax Cabdicali, gudoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhiibay lacagaha, isagoo sheegay inay gaarsiiyeen dadkii mudnaa.
Waxaan soo gaarnay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ah xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Isbartiibo iyo Doonsubagle iyo Buulada. Runtii xaafaddan waxaa la dhihi karaa waxay ahayd xaafad go'doona oo aan looga bixin dibadda ama magaalada bannaankeeda. Dadkaas oo ah dad aad u tabaalaysan oo biyuhu ay saameeyeen, u baahan gargaar, kuwaas oo aan weli la soo gaarin. Deeqaha magaalada Beledweyne laga bixiyona maaragtaa sida badan ayna soo gaarin.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle ahna hormuudka dhallinyarada gurmadka Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid lacagaha iyo dadkii ay gaarsiiyeen.
Buundaweyn oo ka mid ah meelaha ay dadku ku go'doonsan yihiin, walaalo muxsiniin lacag soo dirsaday. Runtii maanta waxaan ugu qaybinay 300, $3,609 oo ka kala timid walaalaha. 1572 waxay ka timid walaalkeen Maxamed Muco oo London joogo oo dad muxsiniina ka soo aruurshay. $1,587na Cabdicasiis Xuuri, asna Ingiriiska joogo, oo dad muxsiniina ka soo aruurshay, iyo walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cilmi oo isna joogay Sweden oo $450 dad dhalinyaro ee ka soo aruurshay. Tiradaas lacagtaas wadarteeduna ay tahay $3,609. Waxaan ugu qaybinay halkan 144 qofood aan ka gaarsiinay oo dadkii soo barakacay, weliba dadka ugu liita ah. Runtii wax walba waxaa ka dhib badan helista dadka si loo kala nidaamiyo. Waxaad arkaysaa qof maalin meel wax ka soo helay. Runtii waxay nagu qaadanaysaa waqti badan inaan mar walba helno, inaan mar walba helno tirada saxda ah. Runtii waxay ahaayeen dadka ugu liito, waxay ahaayeen dadka ugu jilcan, dadka waxay ahaayeen aanan dad u maqnayn oon meel ay wax ka keenaan lahayn. Insha Allah dadkaas ducadoodana way soo gaari doontaa. Waan u mahad celinaya walaalihii soo dhiibtay lacagtan.
Waa deeqdii labaad oo dhallinyarada gurmadka Beledweyne ay gaarsiiyaan qoysas ku godoomay qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.